Leedahay ictibaar kaafat alcawaamil, consider all factors, yani in inta aanan go'aan gaarin ama mushkilad aan xallin ka hor inaan wax walba ictibaarino. Ictibaarkaas aan samaynayna waa maxay? Waa inaan fiirino go'aankan aan qaadan rabno maxuu xog u baahan yahay oo ku xiran si aan go'aankan u qaadan. Lidaalika waa raadinayna, kana u baahannahay, kana u baahannahay, tana u baahannahay, tana u baahannahay, tana u baahannahay, waxaa u baahanna oo dhan markaan soo ogaano kadib waxaan leenahay go'aankaas waa qaadanayna ama qaabkaan u qaadanayna ama maya ama nacam. Yani ictibaar kaafat alcawaamil waxayna baraysaa oo magaalada labaad ah inaan hal shay keliya aanan xoogga saarin oo aan wax oo dhan, macluumaadka o dhan ama xogta o dhan, wax walba mar walba si general ah u fikirno. Xataa markaan ducaysanayna, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, يقول الله عز وجل: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإن كافة العوامل ka fikirnaa wax oo dhan aan xisaabta ku darsano, laakiin keliya haddii adduun keliya juhdiga saaro ama hal dhinac keliya aan ka fiiriyo, dhanka kalena iga qarsan yahay, waxaa imaanayso in qaybo badan ay iga qarsan tahay aanan go'aan qaadan. Rasuul sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay jasadkaaga xaq ayuu kugu leeyahay, ahalkaaga xaq ayuu kugu leeyahay, rabbigaaga xaq ayuu kugu leeyahay, facdi kulla dii xaqin xaqa. Yani inaan midna dayicin kaafat alcawaamil, kaafat alwaajibaat ee lagu leeyahay inaan si wadajira uga baxay. Idan mahaarad ictibaar kaafat alcawaamil waxayna baraysaa inaan markaan go'aan qaadanayno ama aan mushkilad xalinayno inaan hal side keliya ka fiirin oo wax walba oo xiriir lale mushkiladaas aan fiirino. Mahaarada saddexaad waxay leedahay intaanan go'aanka qaadan waa inaan fiirino badaa'il iyo ixtimaalaad iyo khiyaaraat, alternative possibilities iyo choices, oo ah yani go'aanka intaadan qaadan badaa'il ma heli kartaa oo shaygan saan sida go'aankan aan nacam u leedahay qayb kaleeto aad ku bedeshid ma heli kartaa? Badiil waa maxay? Shaygan shaygan kale uu bedel ka yahay oo kan haddii aniga ii suurageli waayo maxaan samaynaya? Kana samaynaya. Idan hadduusan ii muuqan badiil kale oo hadduu dhib isoo wajaho aan ku bedesho dhibkaas aan xal si aan u gaaro, hadduusan ii muuqan shaygii aan ku talagalay haddaan waayo maxaan samaynaya? Iska soo laabana. Laakiin hadduu badiil ii diyaarsan yahay, badiilkaas aan ku dhaqaaqayo. Tusaale ahaan, mobile hadda haystaa, mobilekaas wuu ii shaqayn waayo, wuu shaqayn waayo aslan. Mobile kaloo yar haddaan haysto isagoo adeegsan karaa, soo ma? Muxuu noqonayaa mobilekaas kale? Badiil. Hadafkaygina waa ku gaari karaa, soo ma? Idan hadihi badaa'il. Lidalik qof qorshe markuu degsanayo waxaa la dhahaa khuda badiila. Khuda badiila ama qorshahaas bedelka ah, qorshihii aad ku talagashay hadduu kuu hirgeli waayo, qorshe kale oo isla ujeedka ku gaarsiinayo laakiin nafsal qorshahaas aan ahayn ama ka cost yar, ka qarash yar inaan isticmaalo. Hadihi badaa'il. Idan go'aanka aan gaara intaanan gaarin ama camalka aan rabo intaanan qaban waa inaan badaa'il diyaarsado. Hadduu camalkaas ii suurogeli waayo aan badaa'ishaas ku dhaqmo. Alixtimaalaat waa inaan ogahay go'aankan aan qaadanayo maxaa ka dhalan karo, in ayadan sii daraaseeyo oo aan ogaado maxaa dhalan karo. Saan haddaan sameeyo waxaas waxaasa ka dhalanayo, saan haddaan sameeyo waxaas waxaasa ka dhalanayo, kan haddaan sameeyana waxaas waxaasa ka dhalanayo. Hadday waxaas ka dhashaanna dhibkaasaa imaanaya. Lidaalika aan ka sii hortegayo. Lidaalika rasuulka sal Allahu alayh wasalam ghaswat Uxud uu ugu saxaabada qayb ka mid ugu xadiday buur mucayana ama buurta Jabal Uxud inaysan ka soo degin. Limaada? Lianna ixtimaal muxuu ku sii fikiray in halkan dhabarjebin cadowga looga samayn karo, sooma? Idan si dhabarjebintaas aysan u dhicin, ixtimaal waa sooma dhici karo. Idan ixtimaalkaas wuxuu ku sii talagalay rasuulka, wuxuu ku sii talagalay inuu u sii diyaar garoobo. Laakiin haddaan dhaho aniga qadar Allah maa shaa facal, wixii ma markaas imaana, markii waxaas imaadaan aan ka hortegaya, sax ma noqon. Idan alixtimaalaat, go'aanka aad gaaraysid ama howsha aad qabanaysid waa in ixtimaalaad ay kuu muuqdaan. Ilaa hadda caalamka uu marayo shir intuusan soo aadin ama intaa uusan kula soo fadhiisan miiska mufaawadaadka ama wadahadalka, waxaa laga fikirayaa go'aanada miiska saaran ee lagala niqaashi rabo, waa laga soo fikiraya. Sa waxaa la gaarsiinaya heer lacalla qoladan ama dowladdan aan qadiyadaas isku hayno haddii go'aankaas qaabkaas ay nagu waafaqaan maxaa dhici karo oo masaalix annaga nagu jirtaa kan kan kan. Haddii qaabkaas kalena ee go'aanka ayaga dalbadaan annaga ma aqbali karnaa? Maxaana faa'iida nagu jirta? Waa la sii daraasiinaya. Haddii ay diidaan Maxaan samayn karnaa oo badiil noqon karo, anaga aan dhib noo keenayn, ayagan ay ku qanci karaan? Waa lasii tirsan oo khudad badiila, khudad badan, ixtimaalaadkan la ogyahay. Kadib amiiska waxaa lagu soo saarayaa yani shay walba ayadoo loo soo diyaar garoobay. Haa markii la dhahayo, maya markii la dhahayo, waxa markii la diidayo, mid walba haddii mid la diido, mid kale lagu talagelayo ay diyaar tahay. Laakiin adoon wax ku talagelin, hal go'aan bas wadatid, markaa miiska fariisatid, maxaa laga naqaashaya? Halkaas go'aan basa kuu muuqda. Go'aan kale u arkaysa inuu macquul yahay waa aqbalaysaa, laakiin waxa ka dambeeya aa laga yaabaa inaadan ujeedin. Laga yaaba 5 sano kadib waxaa imaan doona inay ka daran yihiin oo nasaas lagaga aqbala go'aankaas. Idan alixtimaalaat walbadaa'il nolosha qeyb weyn oo ka mid ah ayay tahay oo inuu qofka go'aan ku dhisto. Ixtimaalaat walbadaa'ilka marka loo sharxayaa, wuxuu yidhi dhibaatooyinka ka dhasho qoysaska ixtimaalaad badan, daraasaad badan kuma sameeyaan iyo badaa'il. Inaa matalan hal haween guursanaya, mid kale u qarinaya oo aanan la ogeen, isagoonan sii daraasan ixtimaalaadka iyo dhibaatooyinka ka imaan karo. Marar qaar waxaa dhacayso in dhibaatooyin badan uusan ku talagelin, uusan u diyaar garoobin inay ka imaadaan. Idan qofkan laakiin hadduu marka hore kusii talagalo, uu ixtimaalaadkii daraaseeyo, uuna og yahay shay walba uu sameynayo waxa ka imaan karo, uuna usii diyaar garoobo, waxay noqonaysaa shay ka mid ah mahaarad tafkiir ama mahaarada saddexaad. Qodobka ugu dambeeya waa khiyaaraadka. Khiyaaraadka waa choices ama go'aanka aad qaadanaysid, inaad qaybo badan oo isku mid ah kana aa qaadan kartid, kana aa qaadan kartid, kana aa qaadan kartid inuu leeyahay, ana ka fikirtid. Ana markii aan khiyaaraad badan haysto, intan aan ka bixi karo, albaabkaas waan ka bixi karaa. Sida aan albaabkan uga bixi karo, albaab kalo inta ku yaala jiro asna ka bixi karo, mid kaloo gadaal asna ka bixi karaa. Meeqa khiyaaraan haystaa? Kan hadday ii suurgelayso kanaan ka baxa, hadday kan ii suurgelayso kanaas ka baxa. Yani waa khiyaaraad, kulliina waa ii furan yihiin, waana ka bixi karaa. Badiil maaha. Kanna waa ka bixi karaa, laakiin keen doorana? Mid kaa markaas dooranaya. Pointer hadda adeegsanaya sooma? Pointerkan waa haystaa hadda, ma ahan badiil, waa haystaa, waa adeegsan karaa. Laakiin pointerkan haddaan iska dhigan, maxaa kaloo adeegsan karaa? Laptopka adeegsan karaa, sooma? Waa khiyaar, laba shay ama saddex shay oo aniga agteeda mutawafirka ah, kana adeegsan kara, kana adeegsan kara, kana adeegsan karo. Saddex cameraman ii joogto, cameramanka adeegsan kara, kana adeegsan kara, kana adeegsan kara. Hadduu mid maqnaado, kii kale ii joogo. Laakiin hal bis haddaan haysto oo halkii maqnaado, maxaa dhacay? Yani zero, kuma aanan talagelin. Yani khiyaaraad markii aan ku talagalayo, laba khiyaar, saddex khiyaar markaan haysto, fursadeeda iyo awooddeeda waa badanta. Lidalika kullama qofka optionskiisa ama khiyaaraadkiisa ay bataan, uu kana samayn kara, kana samayn kara, kana samayn karo, furasta iyo jaanisyada mushkiladaha haysta inuu xalliyo way u fududaanaya. Laakiin hal khiyaar bas marka ku hortaagan yahay, intan uma bixi kartid, intan uma bixi kartid, wax kala samaysan, kan bas haysataa, wax kale kama aadan fikirin. Laga yaabo intaasoo kale inaa haysato, laakiin maba aadan ka fikirin bu. إذن المهارة الثالثة البدائل والاحتمالات والخيارات شيء مهم ونولشينا قيم بدن كمثليسو. Qur'aanka kariimka way ka muuqanaysaa oo badaa'il iyo khiyaaraad oo litawsiica ama lisica. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman qatala mu'mina خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. Qofkii aanan intaas oo dhan haysan, faman lam yajid, يعني بديل طبعا، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Yani aayadaas waxaan ka qaadanayna khiyaaraadkaas iyo badaaishaas waa wusci oo Allah subxaana wa tacaala oo insaanka siiyey iyo jaanisyo badan. Haddaysan jiri lahayn ka hor, qofkan kan ma awoodo, maadaama aadan awoodin, maxaa kaloo samaynaya? Ma jirto. Halkan keliya waa inaad samaysaa. Faman lam yastadic wax dhan ma jirto. Fattaqu llah ma statactum dhan ma jirto. Badaa'il dhan ma laha, maxaa dhici lahaa? Lidalika badaaisha iyo ixtimaalaadka iyo khiyaaraad inaad haysatid waxay ka mid tahay inaad wax badan qaban kartid. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, xataa yani qofka saaxiibka ah haddii aad wax xun uu ku dhaho ama Wuxuu ku leeyahay 70 cudran u raadi, 70 cudurdaar u baarbaar. Iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid falum nafsak, fain lam tajid lahu cudran waaxidan falum nafsak. Yani qofka saaxiibka ah ama walaalka ah laga yaabo inuu kelimad xun ku dhahay ama wax xun kugu sameeyey, iyo Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu leeyahay 70 cudurdaar u raaraadi. 70 cudurdaar ma fududahay inaa qof aad u maleegtid weli adiga aad samaynaysid? Adagtaa soo maa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo ixtimaalaad badan u sameey. Ixtimaal inuu saan ka wadaa dhici karta, ixtimaal inuusan ani iila jeedina dhici karta. Lidaalika qofki wax badan, saaxo badan aad kula tacaamuli kartaan helaysaa. Laakiin haddii halkii kelimadu ku dhaho anmaa ila jeedin, maxaa iga soo fiirinaysaa? Saas inaad dhahdaa maqlay anaan iila dan leeyahay in ictidaar aa u raadis iska daa. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo wax kaleta sameeyo oo meelo kale ula dan lahaa inaa adiga ku qabsatid inaan wax asal jira ahayn. Lidalika iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid lahu cudran falum nafsak. Maharada afraad waa alawlawiyaat almuhima hiya alula ama first important priorities, yani khiyaaraat, shay walba shayga ka horeeya. Inagoo badaaisha haysano, ixtimaalaadkii iyo khiyaaraadkii haysano, haddana waxaan sii kala sameynaynaa priority. Kan kana ka horeeyo, kanna kana ka horeeyo, kanna kana ka horeeyo. Annagona kan samaynin, kan kalama samaynin, sababto ah kana muhiimsan. Inta kan aan ku helayno, kan kuma helayno. Lidalik kan inaan samayno iyo kan inaan samayno, kee dooranayna? Keena ku bilaabayna oo waqti ugu horreysiinayna? Kanaan ku bilaabayna haddii aan ogaano inuu first priority yahay, inuu priority koowaad leeyahay. Idan khiyaarkaas markaan ku tacaamulayno, ayadana wax badan ay noo fududaanayo. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey, sa'altu nabiya, Cabdullah bin Mascuud wuxuu leeyahay, sa'altu nabiya sala Allahu alayh wasalam ayu alcamali axabu ila Allahi tacaala? Qaala asalaatu calaa waqtiha. Qultu thuma ay? Qaala thuma biru lwaalidayn. Qultu thuma ay? Qaala aljihaadu fi sabiili illah. Yani marka awlawiyaadka rasuulka sal Allahu alayh wasalam la weydiiyey ayu alcamali axabu ila Allahi, camalka ugu horreya muxuu ku jawaabay? Asalaatu calaa waqtiha. Yani marka biru lwaalideynna waa qodobka labaad. Priority saddexaadna waa maxay? Waa jihaadu fi sabiili illah. Idan bilcagsi haddaan ka dhigno, priority cagsi aan ka dhigno, sax ma noqonayso. Liajli rasuul sal Allahu alay wasalam asalaatu liahmiyatiha uu kow uga dhigay. Qofkii marka aan prioritygaas kow ka dhigin, uma bir lwaalideyn aan ku xijin, uma aljihaadu fi sabiili illah aan ku xijin, yani alawlawiyaat kuma uusan shaqeyn ama mabda alawlawiyaat ma uusan ku shaqeyn. Cali radia Allahu canhu wuxuu leeyahay man ishtagala bigayri muhim dayaca alaham. Yani qofkii ku mashquulo oo waqtigiisa inta ugu badan ku mashquuliyo wax aanan muhiimka ahayn, wuxuu lumiyaa shaygii ka muhiimsanaa, waqtigiisa ayuu lumiyaa. Yani ani shay muhiima oo u baahan in aan marka ugu horeysa qabto, haddaan ka mashquulo oo shay kale oo prioritygiisa ka hooseeya aan ku mashquulo, waqtigii ugu badnaan uu iga qaato, maxaa dhacayo? Wax badan ma qaban. Laakiin kan ugu muhiimsan markaan qabto, kan kale waqtiga yarkaan u hela haddaan raba aan ku daro. Lidalik priority-ga ama alawlawiyaadka acmaasha ayay kuu nidaaminaysaa, guulaha aad gaaraysidna ay kuu tartiibinaysaa. Lidalika kan koowaad, camalka koowaad aan qabanaya waa kee? Go'aanka koowaad aan qaadanaya waa go'aankee? Kan sida isugu xiga inaan bitartiib aan u sameyno. Waa almahaara alkhamisa ama mahaarada shanaad, wijhat nadar alaakhar. Wijhat nadar alaakhar, markaad go'aan qaadanaysid ama aad rabtid inaad shay mucayan samaysid, wijhat nadar alaakhar waa inaad ogaataa. Tusaalahaan ficil rabta inaad samaysid, dadka kale sidee u arkaan? Dadka kale maxaa saameyn go'aankan uu gaarsiinaya? Dadka kaleeto maxaa istishaaraad ah iyo iqtiraaxaad ay ku leeyihiin? Inaadan keligaa socon. Idan wijhat nadar alaakhar waa muhiim mar walba. Qofka kale sida wax u arkaayo markaad rabtid inaad go'aan qaadatid, go'aankaas dadka kaleeto sidee u arkayaan, waa inaad wax ka ogtahay, waa inaad si mufaaja'a kugu noqon, waa inaadan dhihin wallahi ma ogeyn inaad waxaan ka xumaanaysaan, wallahi ma ogeyn, ma ku talagelin inaad idinka xiriir leedihiin, ma ogeyn. Lidalika waa inaad ku talagashaa wax walba, go'aan walba qaadanaysid, yaa xiriir la leh, yuu saameynayaa, ay qof ama ay daraf oo macni ah waa inaad la socodsiisaa ama istishaaradiisa ogaataa oo xogtii uu hayaa oo la tashataa oo istishaaraha ka samaysaa.
Yani dadku isku wijhaad maaha, ayadoo laga duulayo manduurka la raacayo. Idan wijhata nadar alaakhir waxaan ka faa'iideynaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa tacaamulka aan ku tacaamulayno ama dadka kaleeto, qaabka xuduudda noo dhexayso in aan ku hagaajino. Lidalika Rasuul sal allahu alay wasallam wuxuu leeyahay, يقول الله سبحانه وتعالى أولا: وأمرهم شورى بينهم. يعني وجهات نظر الآخر inaad shuuradiisa istishaaro inaad ka dalbatid, inaad ogaatid ayagana wixii ay kugu kordhiyaan. Rasuul sal allahu alayh wasalam يقول الله عز وجل مخاطبا النبي الكريم: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Go'aanka iyo casiimada goorma imaanaysaa? Waa marka wijhata nadar alaakhar aad istishaaro la samaysid oo aad tala weydiisid. Cali bin Abi Taalib isagoo ka hadlayo istishaaradaas wuxuu leeyahay: acqalu nnaasi, dadka waxaa uga caqli badan, man jamaca cuquula annaasi ilaa caqlihi, qofka jamciya caqligiisa cuquusha kalena la jamciyo. Tusaalahaan ana qofkaana u tegey, ani barnaamijkaan rabaa inaan sameeyo, maxaa igu biirinaysaa? Maxaa khibraad ah oo igu daraysaa? Kida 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 kida. Qof kalena u tegey, adigana maxaa igu biirinaysaa? Wallahi hadda ka hor barnaamijkan sameeyey, waa inaa kan ku dartaa, waa inaa kan ku dartaa, waa inaa kan ku dartaa, kaasna iska ilaali laanna mushkiladdaasa ka imaanayso. Asna caqli kalan ka faa'iidaysto. Meeqa qofa marka oo macni u ah, mana ahana qof walba macnaha inaan kala tashanayo. Yani fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Istishaarada waa in dad ahal u ah inaan weydiiyo. Kullaha marka aan soo jamciyo, marka waxaan helayaa cuquul badan oo isku timid ayaa hal mar ka wada faa'iidaysanaya. Marka caqligaaga keliya inaadan mar walba wax ku dhisan oo cuquusha dadka kaleetana aad fiirisid, aadna ogaatid markii ay dadka saabeynayaan limaada u sabeynayaan qofkaas. Qof walba markuu wax diidayo, inta badan waxaa aragnaa sabab uu wax u diidaya jirto, soo ma? Idan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan wax ka ogaano istishaarada iyo wijhat nadar alaakhar, inaan wax ka ogaano inay muhiimad ay leedahay. Rasuulka sal allahu alayh wasalam zawjadiisa Umu Salama markii la joogay xajkii oo fii sulxi Xudaybiya, oo saxaabadii dhan ay ra'yigii uu qaatay rasuulka sal allahu alayh wasalam aysan weli fulin, rasuulkana uusan go'aan qaadan, ee u imaatay ee kulana talisay inuu rasuulka sal allahu alayh wasalam uu asaga iska bilaabo. Talo fiican ahayd, sooma? Marka uu ficilkii sameeyeyna saxaabadii oo dhan rasuulka alle mar hadduu ficilkii sameeyey ayagana waa inay ku daydaan, horena uga daydeen. Idan zawjata rasuul sal allahu alayh wasalam istashaaraha wa nafada istishaarataha. Marka waa in qof walba istishaaradiisa aan weydiino oo go'aanada aan qaadanayno aan mar walba ku dhisno. Lidalika marna qofna ma hoogin istishaaro iyo istikhaaro sameeyey abadan, xataa haddii go'aanka uu qaatay uu gadaal natiijo uusan jecleen ee ka soo baxdo, waa wax uu ogyahay uu ku talagalay. Waxaa daran waxaadan ku talagelin markay kusoo wajahaan oo hadhow aad ka shalaysid dhahay, wallahi haddaan ogaan lahaa oo qodobkaasaan ku talageli lahaa ma aysan dhici lahayn, ma aysan dhici lahayn inaad dhahay. Wajhata nadar alaakhar saan u ogaano, numberkan meesha idinkaga muuqdo, numberkan meesha idinkaga muuqdo waa ujeedaan, soo ma? Numberkan ujeedaan gadaal waa ujeedaan, soo ma? Ujeedaan? Saan aan rabaa inaan u arko, saan ma ujeedaan? Numberkaas meeqa waay? Ya meeqa waay numberkaas? Lix miya? Lix waay, soo ma? Laakiin aniga waxaan u arkaa inuu yahay sagaal. Numberkan waxaan u arkaa inuu sagaal yahay. Lix miya? Ma hubtaan idink? Muxuu idin yahay? Anigana sagaal. Hay maanta idink marka haddaad ku doodaan lix waay, annaga may sagaal waay, maxaa dhacay? Lix waaye, may sagaal waay. Idinka ma aqbalaysaan inuu sagaal yahay? Limaada? Lianna waxaa ujeedaan lix. Maxaa u baahana marka si aan isku fahmno? Maxaa u baahana in isku dhinacaan ka fiirin? Ugu yaraan inaan idin dhaho kaalaya, aniga meesha aan ka fiirinayo ila fahma, ha degdegina. Lix lix ma aha, sagaal waaye. Limaada sagaal ku tahay? Kaale inta imaam dhinkayga ma maxaa waaye hadda? Sagaal waay. Haa, marka inta laga soo istaaga sagaal waay. Hay xagga marka laga istaagana lix waay. Nafs alumuur, yani ay mushkilad qofka markii uu xal ama go'aan uu ka gaarayo, asagana si uu arkaa wuuna saxan yahay, ma aha inuu qaldan yahay. Liajalik qof walba oo go'aan gaaro, marar qaar adiga hadduu kugu muuqdo inuu qaldan yahay, maaha inuu gaaro. Waa inaa ogaataa limaada Go-aanka markuu qaadanayo maxaa saameyn ku lahaa? Muxuu ka fiiriyey? Manduurkuun ka soo fiiriyey go-aanka inuu qaato. Haddii kaleeto maxaa dhacay? Lix waaye, sagaal waaye, lix waaye, sagaal waaye, labadii nin kala leedahay in qof dhexa idin imaado, idin tuso, idin dhaho, idin kala dab qaado, adigana waa saxanta, ninkan waa saxan yahay. Waxa keliya idinka maqan waa inaa وجهات نظر الآخر fiirsaan. Aniga intay kasoo fiiriyey, zaawiyadee kasoo fiiriyey, adigana zaawiyadee kasoo fiirisay. Hal mas'alo aa laga yaabaa inaan laba go-aan ka kala gaarno ama laba xukun aan ka kala gaarno. Limaada? Anigana waxaan ka fiiriyey dhankan, adigana waxaan ka fiirisay dhankaas. Qisadii ninkii caalimka ahaa ee aabihiisna aanan cilmiga lahayn ee dhibsaday, maalin walba wiilkiisa inta loo imaado cilmi la weydiinayo, su-aal walba la weydiinayo, ka jawaabayo. Markii dambe dhahay, si uu mushkiladaas u xaliyo, albaabka fadhiiso, qof walba oo kuu imaadana su-aal ku weydiiyo oo ifto ku weydiiyo, jawaabteeda waa la hayaa, saas waaye ama nacam ilaa bas dheh, tafsiilkana cinda ibni, aniga iisoo dir, tafasiisha anaa siinayo. Yani aabihii marka albaabka fadhiya waa cilmi lahayn, su-aal walba oo la weydiiyo wuxuu leeyahay fiihi tafsiil, mas'aladan tafsiila ku jiro, tafsiilkeedana wiilkayga kuu tafsiilinayo, maadaama wiilkiisa uu caalim yahay, aniga waqti badan haga qaadan. Sidii u socoto Allah imaado, waxaa la yidhi: "Afillaahi shakun, afillaahi shakun, fiihi tafsiil," yiri, wa tafsiil cinda ibni. Sheekhi markii loo tegay caalimkaa, "Afillaahi shakun, fiihi tafsiil," lagu soo jawaabay. "Afillaahi shakun, fiihi tafsiil," uu dhahay. Min baabi naxwi markii la tago, afillaahi shakun marna saana loo icraabo, marna saan waaye, idan tafsiila ku jira. Idan manduurku ka fiiriyey sooma manduurka ninkan uu haystay ee ninkan manduurka uu aaday, uu sharaxaadiisa la aaday isma laha, laakiin jawaabtii uga jawaabay. Idan وجهات النظر الآخر, qofka markuu su-aal weydiinayo ama qofka markuu go-aan qaadanayo, limaada uu go-aankaas u qaatay, asbaabaha ka dambeeya, asbaabta markaa ogaatid aad go-aankiisa diidi kartaa ama aad khilaafi kartaa oo radin kartaa. Laakiin adoon wax ogaanin, hebel saas u dhahay, muxuu u dhahay, uu qaldan yahay, kan waa inaadan horay canaanta ka bilaabo. Ugu yaraan la fariiso, inta la qaado, waxaa dhahdaa saas inaa dhahdaa maqlay, maxaa sababay? Waxaasaa sababay, kana sababay, tana sababay. Wajahat nadarkiisa markaa ogaatid, saas miya, macno kaleeta aniga la sheegay, laakiin saan inay tahay uma malaynaynin, waa saxan tahay, waana fiican tahay, waana samayn kartaa. Marka hore maxaa kuu diiday inaa saas marka hore horaa ka degdegtay? Idan وجهات النظر الآخر ayadana waa qeyb ama mahaaro qeyb muhiimka ah nolosheenna, oo haddaan wax badan u isticmaalno wax badan noo sahlayo, waaqiceena tacliimiga ah, waaqaca nolosheena wax badan ka bedelayo. Idan mahaaradaas ayaan ugu dambeysiinaynaa oo khitaamka ka dhigaynaa. Shay walbana mar walba sida adiga ay kugu muuqato maahan. Waxaan kusoo khatimayaa qisadii dheereed ee lacalahu khayr. Ninkii amiirka ahaa ee boqorka ahaa, isaga iyo wasiirkiisa mar walba saaxiib ahaayeen, mar walba way socon jireen, webiga qarkiisa fadhiisan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah boqorkii isagoo malaay ama kalluun dabanayo fartii ka go'day. Fartii ka go'day, waxaa soo gaaray wasiirkiisa oo saaxiibkiisa dadku ugu dhowaayo, wuxuu ku yidhi: "Lacalahu khayr." Boqorkii aad ayuu xanaaq, wuxuu yidhi: "Ma far iga go'day aad khayr ku jira ilaada? Wax badan aan qaldanaa, aan kuu malaynaya inaan saaxiibkayga dhow tahay oo aa ila talisid oo aan kusoo dhaweystay, laakiin maanta waxaan ogaaday inaad cadowgayga tahay, sababtoo ah far aniga iga go'day aad ku farxday, soomaa? Waa ka xum," uu dhahay, "intaasoo dhan inaan aanan ku ogaanin oo maanta aan ku ogaado. Farteeda baad ku faraxsan tahay, waa in xabsiga lagu dhigaa." Sida ayuuna xabsiga ugu taxaabay. Inta xabsiga loo siiyey wuxuu ku yidhi: "Xabsiga aad ii wado oo aad dhigtay, huwa daatuhu lacalahu khayr, xabsiga xataa khayr ma igu jira laga yaaba." Shuura aragaan aan aragna xabsiga duuba khayr kugu jiro, ord soo arag. Ninka xabsigaa sidii lagu dhigay, ninkii boqorkii keligiisu noqday, soomaan? Boqorkii keligiis markuu noqday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo keligiis meeshii fadhiyo in niman ilaahyo kaleeto iyo waxyaabaan la oqon caabudo, oo markay ilaahyadooda u dhowaanayaanna qof insaana nadar ugu sameeyo uu ugu dhowaado ayaa meesha soo maray. Waxaana dhacday inay qafaashaan ninkii boqorka ahaa. Boqorkii markii la qafaashay, si loogu dhowaado ilaahooda ayaana u qafaasheen. Markii meesha geeyeen oo la fiiriyey, waxaa soo baxday inuu ninkan far go'san yahay ama far ay ka maqan tahay. Qof marka far ka maqan tahay, ilaahyo ma loogu dhowaan karaa sidai ayaga aaminsan yihiin? Waa maya, soo ma? Sidii amta la fiiriyay, waxaa la dhahaa: "Ninkan far uu la'yahay, ilaahyadeennana nin far la uguma dhowaanayno, naga sii daaye." Sidii lagu sii daayay ninkaas farxad maa u dhiman? Noloshiisii o dhan muxuu ku badbaaday? Fartaas. Hadday fartaas saliim ahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Yani ilaaha loogu dhowaan lahay, soomaan? Asnaamtaasaa loogu dhowaan lahaa. Sidii asoo farxad meel isdhigal ayuu soo baxay.
Wuxuuna yidhi, war aniga lacalla khayrtii la sheegaya waaba soo arkay iyadoo practical ah ee ninka xabsiga wasiirkii lacalla fii khayr dhahay khayrkiis waan arkay, asagana ha laigu yeero. Isagayaa loogu yeeray. Waxaa la yidhi, haye, lacalla fii khayr a dhahday, waana soo arkay oo waan soo badbaaday. Nolosheedii oo dhan waxay ku soo badbaaday fartaas iga go-an. Maanta fartaas hadday saliim ahaan lahayd ma badbaadi laheenoo waa Ilaah laigu dhowaan lahaa. Ee adiga xabsiga lacalla fii khayr a dhahday, xabsiga khayrka ku jira aad soo aragtay ii sheeg. So wuxuu yidhi, waa fududahay uu yidhi, lacalla fii khayr xabsiga markaan ku dhahayay anigii adiga mar walba saaxiibo sooma ahaan jirin? Waa haa. Mar walba soo halkan ma fadhin jirin? Haa. Markii lagu qafaalanayay mar walba kula fadhin lahaa. Markii lagu qafaalanayay aniga hadda xabsi inaan geysayaan aan uga maqnay goobtaada, laakiin haddaan kula joogi lahaa labadeena waana la wadi lahaa, adiga farta ku badbaadi lahayd, laakiin aniga qurbaana laga dhigan lahay, soo ma? Leanna waa dhamaystiran. Idan xabsiga aa ii dirtay muxuu noqday? Xabsiga aa ii dirtay nimankaana iga badbaadisay, khayr ii noqday. Adigana farta kaa go'da khayr ku noqday. Idan wa fii kullin khayr. Idan dhib walba oo kusoo wajaho, ma ahan inaad mushkilad u aragtid. Dhib walba oo kusoo wajaho markaad tafkiir iijaabi ama dhinaca fiican ka fiirisid, wax badan ayaad hormuud ku samayn kartaa. Waxaan rajaynayaa nolosheena o dhan lacalahu khayrtaas inaan ku tacaamulno. Wax badanna waa aragteen, waadna arki doontaan lacalahu khayr. Idan lacalahu khayr inaan halkan isugu imaano, tababarkan kala faa'iidaysano, lacalahu khayrna inaan marar kale is arki doono hadduu Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacaygu Cabdisalaam Dhaqane Cilmi, Macad Alhaadi lilculuum الشرعية والعربية، suuqa xoolaha. Maanta dowladda ee noo qabatay Raabidat Almacaahid Alahliya, Raabidat Almacaahid Alsharciya Alahliya fi Somaal, aad aa uga faa'iiday. Dhammaan waa ka wada faa'iidnay waxyaabo wanaagsan. Waxaa la dhahaa ummad waliba wanaagsan waxaa ka dambeysa tarbiyo wanaagsan, tarbiyo walbo la wanaajina waxaa ka dambeeya macallin wanaagsan. Si ummad u hagaagto, raabidada waxay ku dadaaleysa macallimiinta inay noqdaan macallimiin aad u wanaagsan. Waa ugu mahad celinayaa jiilka wanaagsan ay soo saari doonaan macallimiinta ay soo saari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wanaagga aan ka qaadna meeshaan mar kale u mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.